Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno mowduuca loo yaqaano self feeding, oo ah sidee cunugaaga u bari lahayd inuu keligiis wax cabi karo, waxna cuni karo. Cunuga koriimadiisa waxay martaa heerar. Marxalad walba cunuga uu joogo waxaa jirto wax laga filayo. Tusaale ahaan, waxaa jirto waqti la filayo cunuga inuu qoorta ceshto. Waxaa jirto waqti la filayo cunuga inuu fadhiisto. Sidaas si lamid ah, waxaa jirto waqti loogu talagalo cunuga inuu keligiis samey karo self feeding, uu cuntada keligiis cuni karo, cabitaankana uu keligiis cabi karo. Waalidkan loogu baahan yahay inuu ku caawiyo. Marka maanta waxaan ku bari doonaa sidii cunugaaga aad ugu caawin lahayd inuu keligiis wax cuno, waxna cabo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalayaal, waa walaalkiin Doctor Caynte oo ah dhakhtar caruur kuna nool dalka Masar, kana shaqeeya isbitaalka ugu weyn caruurta ee dalka Masar, waxna ka barto. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad soo booqatay channelkeena, waxaan ka codsanaynaa inaad like saartid, followna soo dhahdid, saaxiibadana aad la wadaagtid. Haddii aad hore noola joogtane, waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno mowduuca loo yaqaano self feeding, oo ah sidee cunugaaga u bari lahayd inuu keligiis wax cabi karo, waxna cuni karo. Okay, waxaa ogaataa ilmaha waxay leeyihiin waxa loo yaqaano developmental milestones, oo ah cunuga koriimadiisa waxay martaa heerar. Marxalad walba cunuga uu joogo waxaa jirto wax laga filayo. Tusaale ahaan, waxaa jirto waqti la filayo cunuga inuu qoorta ceshto. Waxaa jirto waqti la filayo cunuga inuu fadhiisto. Waxaa jirto waqti la filayo cunuga inuu gurguurto. Haddii cunuga waqtigii la filayo qoorta inuu ceshto uu cesho waayo, macnaheedu waxay tahay cunugan koriimadiisa waxbaa ka qaldan. Haddii waqtigii la sugayo cunuga inuu yacni istaago uu istaagi waayo, macnaheedu waxay tahay cunugan koriimadiisa waxbaa ka qaldan. Okay, sidaas si lamid ah, waxaa jirta waqti loogu talagalo cunuga inuu keligiis samey karo self feeding, uu cuntada keligiis cuni karo, cabitaankana uu keligiis cabi karo. Waalidkan loogu baahan yahay inuu ku caawiyo. Marka maanta waxaan ku bari doonaa sidii cunugaaga aad ugu caawin lahayd inuu keligiis wax cuno, waxna cabo. Okay. Si aad u caawisid cunugaaga inuu keligiis waxna cuno, waxna cabo, waxaa lagaga baahan yahay labadan qodob inaad samaysid. Qodob koowaad, waxaa lagaga baahan yahay inaad isticmaashid waxa loo yaqaano baby utensils ama children's utensils, maacuunta ilmaha loogu talagalay. Ilmaha waxay leeyihiin qaandooyin u gaar ah, ilmaha waxay leeyihiin fargeeto u gaar ah, saxamo u gaar ah iyo baaquli u gaar ah. Marka usoo iibi ilmaha maacuuntooda. Kow. Qodobka labaad oo muhiimka ahna waxay tahay cuntada ilmaha la siinayo waxaa la rabaa inay noqoto cunto soft ah oo jilacsan oo si fiican loo kariyey. Labo, cuntada waxaa loo baahan yahay inaad jarjartid oo aad ka dhigtid wax cunuga afkiisa la-eg. Waxaa loo yaqaanaa bite size pieces. Yaryaree cuntada oo cunug wuxuu hal mar qaadan karo oo kaleeto ka dhig, si cunugaaga ay u fudaato keligiis inuu wax cuno. Hooyooyinka inta badan waxaa jira ay ka walwalaan oo ah cunuga ama cuntada isku daadiyaa ama guriga kaa wasaqeeyaa ama cuntada daadiyaa. Ayadana haddii saddexdan qodob aad samaysid, arrintaas waa ka maarmi doontaa. Qodob koowaad, isticmaashaa waxaa loo yaqaano rabbit bibs with pockets, oo ah bahal plastic ah oo jeeb leh oo ilmaha qoorta loogu xiro. Xagga koraan kugu tusi doonaa. Laba faa'iiday leedahay marka midaas. Kow, cunuga yacni ma isku haleynayo cuntadii oo ayadaa ka difaacayso. Laba, wixii ka daatane meesha jeebkay kusoo daadanayaan oo guriga ama environmentiga makaa haleynayaan. Okay, haddii midaas aada awoodin, waxaa samayn kartaa, tusaale, cunuga inaa miis wax ku siinays kasoo qaad, miiska hoostiisa waxaa ku gogolaysaa bac, si wixii cunuga ka daato ay bacdaas ugu daataan oo dhowti in la qaaday u fududaato. Arrinta saddexaad oo muhiimka waxay tahay, waxaa lagaga baahan yahay inaad bartid cunugaaga yar meesha uu wax ku cunay inuu nadiifiyo. Waxaa laga yaabaa inaa isdhahda cunuga ma fahmaayo, laakiin ficlan cunuga wuu fahmaa. Waxayna u noqon doontaa mustaqbalka dhaqan oo ah meesha uu wax ku cuno iyo meesha uu ku nool yahaba cunuga inuu nadiifiyo.
Su-aasha marka meesha ku jirtaa waxay tahay, cunuga keligiis inuu wax cuno waxna cabo faa'iidada ku jirta maxay tahay? Saddex faa'iidaa ku jirto. Faa'iidada koowaada ku jirta waxay tahay, gacmaha waxay ka samaysan yihiin murqo, small muscles ayaa gacmaha ku jiro. Marka waxay saacidaysaa cunuga mar walbo asaga wax cabo, mar walbo keligiis wax cuno, murqaha gacmihiisa inay shaqadoodana wanaagsanaato, adkaadaane. Cunugana waqti hore uu bilaabo inuu qalinka qabsan karo, daraasada iyo waxbarashadana waqti hore la gey karo. Laba, cunuga inuu isku filnaado oo keligiis shallaysan karo, shaatiga buttoniska uu xiro karo, kabaha uu xariga u xiro karo.